الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha ku xidhan channelkeena Somali Cooking and Culture. Intay habeenutay habeen wanaagsan, intay maalinteena maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Alla subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa ka bacdi, walaalayaal, khayr iyo barkaa idin rajeynaya meel kastoo joogtaanba. Ilaahina subxaana watacaala waxaan leeyahay adduunyadan ha inooga dhigo wanaag, aakhirana wanaag ha inooga dhigo Ilaah idinkiisa. Intaa ka bacdi, maanta maxaa cusuban noo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa program kaloo ah, maasha Allah, xagga qurxinta. Abwaanba waxaa laga hayay "Bidaartu rag bay bayaan ku tahee, miyaa dumar madax bannaan yahay?" Waa sax. Waxaa laga yaaba raggu markay meelaha maraya inaynu hebel bidaar iyo hebel bidaar iyo hebel bidaar ugu yeedhno, laakiin inagu dhammaantiin waan wada xijaabanay, maasha Allah. Laakiinse waxaan filayaa inay nagu wada bayaan tahay, madaxun baan ina bannaanay. Marka waa sidaas abwaanko, "Bidaartu rag bay bayaan ku tahee, miyaa dumar madax bannaan yahay?" Maanta waxaan haddaba idin wada alaab, maasha Allah, ah natural, maasha Allah, oo aan chemical ahayn. Waayo, qofka bini aadanka ah ee Alla subxaana watacaala uu abuuray wuxuu siiyey jidh. Jidhkaas wuxuu u baahan yahay daryeel iyo wixii wanaagsanna in la siiyo, wixii xun ee dhibaataynayna in laga daayo. Waxaynu inagu moodnaa wax hadduu yacni chemical ama ha noqdo ama yuu noqon, haddii waxba laynoogu sheegaba inagoon iska hubsan muxuu ku yeelayaa, muxuu kuu tarayaa, ma fiican yahay, muxuu xun yahay, inaynu iskaga wada yaacno. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, maasha Allah, timaha. Timaha laba shay oo qura, ama haddaa hal shay haddaan saddexaad ku darana, shaygaa saddexaad qayb kaloo raacaya. Yacnii waxa weeyaan laba shimbirood baynu maanta hal dhagax ku wada dilaynaa. Laba shay baynu ka sameynaynaa wax timaha u wanaagsan, maasha Allah, kuu qurxinaya, kuu nafaqaynaya, burburka kaaga ilaalinaya, chemicalka aad kaga raysanayso. In badan waxaynu imka aragnaa chemicalkii oo xataa caruurtii usii gudubtay. Waxaynu arkaynaa jilcisada caruurta madaxa loo mariyo, dawada caruurta madaxa loo mariyo. Ma garanayno hooyadii waxa laga yaaba tiyan waxba akhriyin, waxna qorin, ama hadday doonto wax akhriyaysa oo wax qoraysa, laakiin aan u fiirsan bay ilmaheedii iska marinaysa. Waxaa laga yaaba ilmaha hadday dhakhtar u geysa dawadaasay tahday, "Dhakhtar, ilmahaygu waa intanuu leegyahay, waa tan da-diisu, timihiisa mau mariyaa?" Inaanu dhakhtarkaas kugula taliyeen. Laakiinse inagu heblaaya kugula talisay oo ku tiri timahay u fiicantay, inantayda yar baan maraya, waa kan, waa keer baba, waad kula caraysaa, waad marinaysaa. Haddaba waxaad ogaataa qof waliba maanta haddii dawo kiimikala loo qaso, ama madoobaysa ha noqoto, ama jilcisa ha noqoto, ama casaysa ha noqoto, wax madaxa la mariyo iyo wax weji la mariyo, ama cadaysaba ha noqoto, tan imika lagu jirka lagu bedelo, waxay doontaba ha noqotee, qofku haddii loo qaso, inta qaado loo dhiibo la yidhaahdo cun, qof cunaya inaguma jiro. Waayo, qof waliba wuxuu odhanaya waa sun. Haddaba ogow, haddaad madaxaaga marisana, daloolada jirkaaga madaxaagay kasoo gelaysa, jirkaaga waa cunaya. Haddaad wejigaaga marisana, daloolada wejigay ka gelaysa, jirkaaga wuu cunaya. Haddaad gacmahaaga marisana, daloolada gacmahaaga iyo lugahaagay ka gelaysa, jirkaaga waa cunaya. Marka mar walba waxaad kula dadaashaa jirkaaga wixii kuu ah, maxay tooy, ah natural, oo wixii de ah, maxay ahayd tooy, dabiici, wax dabeeciya oo aan chemical iyo warshada lagu warshada soo qasin oona chemical kusoo dardarin. Mar walba jirkaaga la dadaal. Marka maanta maxaa, maasha Allah, inoo wadaa? Maanta waxaan inoo wadaa laba shay. Waa avocado. Avocadadu aad bay inoogu badantay imika wadankeena, walow aana inaga wadankeena ka bixin, inkastoo markaa beere lagu tijaabiyey, maasha Allah. Wadankeena wadan qaniya iyo wax kastaaba ka bixi karaan, haddana wax jaban bay inoogu timaadaa. Etoobiya inta badan ka timaadaan anigu arkay mooyane, Kenyan mala way ka tagtaa baan filaya, laakiin anigu intaan arkay, dhulkaan arkay, Etoobiya uga timaadaa. Avocadadaasaan maanta inoo hayaa. Maxaan kaloo inoo hayaa? Waxaan inoo hayaa caanihii lo-da ama caanihii riyaha ama caanihii geela ama caanihii idaha, kolba kaa doonta hayso. Caanahan anigu haya halka caano lo-aad ba igu jira, waa caagad 3 litira. Caanaha lo-da igu jira waa caano dhaya. Waxaan soo qaadaya xabada avocado baan soo jarjaraya, imka diirka kasoo qaadaya. Xabadda avocadada markaynu jarjaro kabacdina caanahaasaynu ku daraynaa, waynu eegaynaa markaasay isla noqoto. Xabadda avocadada hada waa tan imaka. Bismillaah. Bisankana wax walba iskaga bilow. Islaamaheen maxay ku hadli jireen, ku maasha Allah ku xadrayn jireen kelmado badan oo wanaagsan, maasha Allah. Yaa wax la barto bisin lahayn baraka yeelan waaba yidhaahdeen. Avocadadii waa taa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Labadaa jeex baan u kala jaray. Labadaa jeex markaan u kala jaray, intii hoose maan kala baxaya anigu.
Waxaan arkay dad afkaadhada dhila, afkaadhaha dhila oo midi korka kaga dhila. Ha kaga dhilin, ma u baahnid. Waana kala soo baxay. Wataa intii kalena ee qubkii ahayd ee ribashka ahayd. Intii kale waa tan, maasha Allah. Midhahaan ka saarayaa. Midhaha markaan ka saaray, wataa iyadina, maasha Allah. Iyadoo gebigeeda saasa ku filan. Wataa qaybtii labaadna. Saa markay haddaba noqotay afkaadhadii, halkan waxaa iyo koob ii yaalla, koobka yaraan wax ku shiidanayay. Tiya saasaan ku ridayaa, waayo iyadu geed adag mabaaha u baahanba in la jarjaraba. Saa markaan ugu rido, wax badan uma baahnid. Haddaad maalin ama 2 wiig ama 3 cisho mariso, adigaa sheegi doona, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Timahaagu hadday inun go-aan goniinka way joojinayaan. Hadday timuhu yacni cawlaan iyo kaa yihiin tima daciif oo dhowdhowman, maasha Allah, qaray kuu keenayaan. Aad bay run ahaanti wanaagsan tahay. In yaroo caanoon badnayn baan ku daraya. Waxay ku xidhan tahay afkaadhadaad adigu samaysanaysaa seeskay tahay, waayo wadamada waxay ku xidhan tahay afkaadhadu siday u kala baxdo, siday biyo u kala heshay, u kala quwad badan tahay, u kala bixitaan badan tahay. Hadda imika waa aniga caanihii yaraa baan kusoo daray, intaasaan isku soo shiidaya. Marka waa inay kuu adkaataa markaad shiido. Maasha Allah, waanaga inoo soo shiiday. Hadda waxaa noogu ridaya caagadda. Waa arkaysaan siday u dhacayso. Waa inay saa kuugu adkaataa si ay timaha u qabsato, wejiga u qabsato, meel walba, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aad jirkaaga marinaysaba aanay kaa noqonin biyo biyo. Saasaan ugu soo wada dhammaystirayaa. Haddaad 2 cisho mariso ama 2 3 cisho ama wiig ama intaad awoodo, waad arkaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, isbeddelka timahaaga ku imanaya. Waxaan anigu waxaan tijaabiye weeyaan oon sameeyey, maasha Allah, marsaday. Waxaana iga soo gaadho ii sheegay dad Asiyaana. Dadkan, maasha Allah, wadamada Asia ka yimaada aad bay run ahaantii u timaha u qurux badan yihiin. Allah subxana watacaala timo qurux badan buu siiyey, waanay kusii dadaalaan. Alxamdulilah, waa shay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxtar weyn kuu yeelanayo. Taasu markaa markay saa tahay, qaybtaas markay saa tahay, hadda aynu saan idhaahno, waa taa, maasha Allah. Waa inay saa malgacadda kuugu qabsanaysa, maaha inay biyo biyo kaa noqoto, waa inay saasoo kale kuu tahay. Qaybtaas markay imika saa tahay, qaybtaas haddaad ciro timaa ku leedahayna waad marsan kartaa, haddaanad ciro ku lahayna waad marsan kartaa, haddaad caruurta waad marsan kartaa, haddaad ciroolata waad marsan kartaa. Ana waxaan ka hadlayaa dumarka, waayo ninka raggii ma aha yacni ninka ama kariim yar ka daba warwareega, ama wax yaroo wejiga la mariyo ka daba wareega, ama wax yar. Ninka raggii hadduu cibaadaysto, Ilaahay subxaana watacaala caabudo, salaadihiisa si fiican u tukado, hadduu awoodo salaatuleyshiisa usoo kaco, maasha Allah tabaaraka raxmaan, mas-uuliyaddiisa, mas-uuliyadda Ilaahay subxaana watacaala uu saaray uu kasoo baxo, isagaaba iska dhalaalo, iska qurux badnaanaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin anu waxaan ka hadlaya waa haweenka, waayo dumarku waa khudrad. Mar walba waxay u baahan yihiin inay jirkooda naashnaashaan, inay ismariyaan, inay isqurxiyaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waana wax laynoo sameeyeyba quruxda, maasha Allah. Marka haddaad tahay qof dumara oo rabta inaad isqurxiso, dabiici isku qurxi walaalay. Kiimikal jirkaaga ka daa, wax biri kaa daba imanaya, wax mustaqbalkaaga wax yeelaya iska ilaali. Waxba dhaldhalaalka laba ha eegani, wiig iyo labiyo saddex iyo biltoona. Waxaa lagu xisaabtamaa waqti dheer. Inta Ilaah subxana watacala hadduu waqti dheer ku nooleysiiyo, waa inaad haysataa jir qurux badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaa timahu. Qaybtan ciroole iyo caruurba waad marsan kartaa. Iminkana waxaa noo sameynayaa qaybtii loogu talagalay dadka cirada leh. Iyagana qofka cirada lehi uu marsanaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. La socod wanaagsan iyadana ilaa dhammaadka. Waatan qaybtii kalena. Waxaan haystaa xafadda afkaadha baan haystaa. Afkaadhaha markaan haysto, sidun baan u kala jarayaa haddana. Insha Allahu tacaala waxaana inoo soo wadaa brogaraamo badan oo ah waxyaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxinaayo. Sidun baan haddana u kala jarayaa. Sidii markaan u kala jaro, waa kaa jeexi. Jeexi labaadna waa kan isaguna.
Isagana waa naga midhihii kasoo saaray. Wakaa isagana qaybtiisii labaad. Qaybtiisii labaad isagana waa taa, maasha Allah. Taasi markay saa tahay, koobku waa kii aan iminka wax ku shiiday weeyaan, aan hadda caanaha iyo ku shiidayo. Marka waxba xalitaankaagama baahna mar labaad. Waanagaa ku riday. Markaan ku riday, caanihii baan haddana haystaa. Caanaha haddana in yaroo qiyaasaan ku shubanaya, intii hore kalumaan ku shubanaya, waayo afkaadhahan anigu waan shiidaya, waa waaweyn yahay. Ama in yar baan kusii yaro daraya imika, waayo alaab kalaan ku darayaa, xoogaa baan yaro jilcinayaa. Okay, waan soo shiidayaa markaa. Waa tan qaybtii labaadna, maasha Allah, iyana waa taa. Haye, halkaasaan iyadana kusoo shubay. Halkaa markaan ku shubay qaybtii labaad, koobkaan kusoo dhammaystirayaa. Yaa halkii yaa inta u dhimataa ku hadhay koobka, intii baan soo ururinaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qaybtana waa tan. Waxaa loogu talagalay markaa qaybtan cirada, dadka cirada leh, waayo aniga markii hore waxaa lay sheegun labadaa shay, caanaha iyo afkaadhada, laakiin tan anaa ku kordhiyey. Reasonkaan ugu kordhiyey waxa weeyaan, yacni dadka qaar baa ciro leh. Qofkii cirada lahaa marka maaha inaad casayso raadsato, alaab kale, maasha Allah, ayaad marsanaysaa. Ciraduna ha moodin in dadka waayeelkiinay waaweyne leeyihiin. Ilaahay subxaana watacaala cimriga siiyey haw siyaadiyey. Ciradu nooc kastay qofka ku timaadaa. Ciradu hidday kugu iman kartaa inaad hiddo u leedihiin. Ciradu waxay kugu iman kartaa dadka qaar baa fikir badan. Dadka qaar waxaa laga yaaba hadday wax kastaa ku dhacaan waa iska sabir badan yihiinoo, ama waaba iska degan yihinba, xataa kuwa kaleba iyagoo laftooda sabra, laakiin dadka qaar way fikir dareemahooda aada u kacsan. Marka waxaa qofka qofku ka fikir badan yahay dee waa ka hor degdegoogaya, soo maaha? Marka qaybtii labaad waa tan. In baan ka gurayaa, xaggan aan geynayaa. Intaa reasonkaan uga guranayana anaa idin tusaayo, waayo in yar baan weliba kasoo celinayaa. Qaybtaasoo kale hadda waa talaagadan iska dhigayaa, waayo waxba ugama baahni. Anigu laba qaybood ma wada isticmaalayo, laakiin da idinkaan idin tusaayey. Qaybtan kalean markaa waxaan ku daraayay baan idin tusaya. Waata halkaa iigu jirta, waa afkaadhadii iyo caanihii oon isku soo shiiday. Halkan waxaan ku haystaa caagan, waxaan rajeynaya ina arkaysaan xinne, waa taa, maasha Allah. Marka caagaasaan iskaga xidhay dabool kale, sababta oo ah xinne waa iska basar xun yahay, ina aragteen mooyaane, meesha dhigta uu kaaga daadaadanaya. Marka xinaha markaad furto, weliga caagad iskaga xidh. Marka kabadhka raashinkaad ku ridi kartaa, iskaga jiraya. Haddii kalena meel baad iska saaraysaa oonaad kabadh markaa raashin haysanin. Okay, waxaan sameynayaa qaadada mugeeda xinaa baan ku darayaa. Xinihii baan ka dabageeyey. Intaasaan markaa isku qasaynaa. Intaas waxay noqonaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, haddaad ciro leedahay nafaqana waad helaysaa, timina waa kuwa casaanayaan. Haddaad aragto inuu kaa yaro adag yahay, caanahaad ku jilcisanaysaa. Caano riyaad haddaad haysato ood ri haysato, ridaada lugta soo qabso maal. Haddaad ida yar haysato, ida yar kuu xaraysan yahay, imka magaalooyinka xitaa iday baaba lagu soo xaraystaaye ya, oo mararka qaar baad arkaysaa lax dhan oon kaba baqanaynba gaadhiga iska hor socota. Labada idaha riyahaana dida oo mogti baabuurtii waxa ka yaaca, laakiin iduhu waxa la way dhegalayiin, waxba ma maqlaanba. Gaari kasta hadduu kusoo socdo, iyagu shaqadooda maaha. Haddaad ida yar haysato, laxdaada iska soo maala ku darso. Haddaad caano geeloo yar haysato, ku darso. Haddaad caano lo-aadoo yar soo shubatay, koob caano lo-aada ku darso, ama dhalo caano lo-aada kulba saad u taqaano. Wax diidayaa ma jiro. Saasaan isugu soo qasayaa, saasaan isugu qasayaa. Cabaar baad markaasaa isugu qasaysaa. Weliba xinahan la soco, wuxuu ku fiican marka afkaadhaha iyo caanahan lagu daro aada isuma qabqabsado. Maasha Allah tabaaraka raxmaan buu kuugu qasmaya. Marka haddeerta caano yar baan ku kordhinaya, laakiin waxaan rabaa inuu si fiican isu dhex galo, si cajiib leh, maasha Allah. Dulqaatana sanqadhow dulqaat. Sigaan iska fogeeya bahalkan wax lagu jarjaraayo. Waayo laba dhalaa isdul saaraa, markaa kaa hoosaa dhalaa laftiisa, kan laftiisaa dhalaa.
Waa ka wax lagu jarjaro. Ka wax lagu jarjaraana wuxuu ku fiican yahay isaga laftiisa inaynu casharka raacino weeyaane. Ka dhaladahi waxaan ku markaad waxa dhiiggale ku jarjartay hilibka, markiiba saabuun yar haddaad marisood ku dhaqdo, bakteeriyada ma qabsanayo. Laakiin qoriga iyo caaga labadaba bakteeriyada way gashaa. Laakiin kan waxaan ku markaad saa dhagdhag markiiba kaa raacayaan biyaha. Marka haddaad iibsanayso kaa wax lagu jarjaro ama cutting boardka ama alwaaxa wax lagu jaro ama allahuma salli calaa Maxamed, kolba saad u taqaanaba, ama atayba qof ka ganacsado iibiyo, waxaad ku dadaashaa inaad kaa quraarada ah ama dhalada ah aad adna iibsato, ummadana ka iibiso, waayo isagaa u fiican run ahaantii caafimaadka. Mar walba waxaan kuri baraaniyi baad moodaa, midi kasta haddaad ku jarto xataa dee ma jaraysa isagiyo, waxaan kuri xoqxoqitaankaama yeelanayo. Waa tan, maasha Allah. Hadda markuu saa ay noqday, in yar oo caanaa baan ku jilcinaya. Waad garanaysaa xinno madax la mariyo sidii la odhan jiray, xinno madaxa la mariyo sidii loo qasi jiray ayuunbaad u qasaysaa. Waan soo qasaya, idinku dheeraan, kabacdina soo noqonayna. Maasha Allah, waa kan madimadkii baa igu yaraaday hore ama baaquligii, kolba saad u taqaano. Kaasaan usoo bedeshay, kaasaan waxaa wakaa, maasha Allah. Hadda markaa saasaan usoo qasayaa, saasaan qaadada ula soo dhacayaa, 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 sidii xina loo qaso. Cid idin bari maysa, muhiimadda saynu isugu darayno weeyaan. Maasha Allah, qaybtii labaadna waa tasan noo soo noqotay. Qaybtii markaad cirada marinaysay ama haddaa hataa rabto lafteeda inay timahaaga kuu noqdaan color ah brown, nafaqana ay kuu helaan isla markaa wataa. Marka waa ina insha Allahu tacaala isaguna saa kuu noqda oona kugu soo dardareerin. Taasi waa taa. Qayb saddexaad baa kasoo dhex baxday oynu iyadana samaynayna. Haddaynu idhahdo iminka kelmadda afkaadha, afkaadho Soomaaliya oo kale, haddaynu afkaadho nidhahno, afakaadho haddaynu idhahdo Soomaaliba u akhrino, waxaynu kasoo saaraynaa afo. Afo, kelmadda afo la yidhahda ayaa kasoo dhex baxaysa. Afo waa xaaska ninku qabaa la dhaha afo. Caano oo kale haddaynu nidhaahno, aynu akhrino caano, oo aynu kelmadda xarafka ca iska reebno, waxaa kasoo baxaysa aano. Oo waxaas aano qabiil baa laysu haystaa, soo maad maqal? Yacni waxaan ka wadaa wax kasta oo aad samaysaba waxbaad kasoo dhex saari kartaa. Taasina waa taa, iyaduna halkaa hay joogto. Ya waa qaybtii qurxinta, yacni dadka timaha raba inay brown ka dhigtaan iyo qolyaha ciradu la soo daristay, ama deg degba ha ahaato ha keento ama daa'iba ha keento. Waxaynu soo saarayna imkana qaybtii la cunaayay. Halkan qaybtaas inoogu jirto, soo maha? Waan idiin sheegay qaybta imka anigu uma baahni, waa qaybtan anigu qaybtan maanta u baahanahay, maasha Allah. Qaybtan waan idin tusaayay iyadana. Waxaynu kasoo saaraynaa qaybtan marka iyada lafteeda qaybtii aynu cabaynay ee caloosha iyo jirka xagga hoose iyaduna kasoo nafaqaynaysay. Waxaan halkan ku haystaa, Ilaahu dambigayga dhaaf, muus baan halkan ku haystaa. Xabad muusaa igu filan. Xabadda muusaan soo qaadayaa, yaa waan diirayaa. Xabaddii muuskaad waa nagaa diiray. Waxaan ku dhex ridayaa markaa galaaska wax lagu shiidaayay. Isaga waxba saa ugama baahna muuskan in lasii jarjariyana, waayo wax adag maaha. Halkan waxaan ku haystaa intii hore aan shiiday, waa taa 1 iyo 2 iyo 3, afartaa qaadaan ka qaadanaya. Halkan waxaan ku haystaa waa caanaheenii, caanaan ku shubayaa. Marka intaasaan mashiinka isla soo gelinaya. Iyaduna waa maxay? Waa nafaqadii xagga nafta ayaa timahaynu hayna. Iminka xaggii hooseynu wareegaynaa jirka, maasha Allah. Waa tan qaybtii saddexaad ee cabitaanka ahaydna, iyadana waa cabitaanka. Intaa markaad maasha Allah madaxaaga marsato, waxaad samaysaa intaana nafta qac kusoo sii. Intana waa tan. Intan xataa wejiga in laga marsanaya, wejigaad ka marsan kartaa, jidhka kalaad marsan kartaa, Wax ku diidaya ma jiraan, waa nafaqadaas, waa caafimaadka. Haddaba walaalayaal, khayr badan Allah idin siiye. Kiimikalka aynu iska ilaalin. Kiimikal iyo birto wax kaa daba imanaya. Waxaanad la socotaa kariimadan lasoo xayeysiinaya laleeyahay afkaadha ku jira oo lagu soo daraya. Waxaa laga yaabaa 1% wax ka yar ama 1% warshad soo maraa ku jira. Xabad fresh soo qaadaad saa u samayso, waxaad arkaysaa cream caana laga sameeyo la xayeysiinayo. Adigu caanaha soo qaadoo ka samaysa, saa ugu darso, wuxuu jirkaaga saa u mari. Markaa kaasi waa kaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kii kale waa kan, maasha Allah. Anu kanaan maanta u baahnaa. La socdo, idinma tusaayo anigoo tima marinayo, ama ha yaraada hama weynaado, qof bini aadan ama idin tusaayo. Waayo hadday caruur tahayna uma wanaagsana ishu inaad ilmahaaga halkaa soo dhigta timihiisa iyo ilmo bini aadantoona. Maxay ahayd tooy, haddaad ciroolo tahayna adiga ha ahaato, qof kale ahaato, cawraa tihi. Naagta cad lafteeda eed soo qaadanaysaan timaheeda waa cawro, walaalayaal, hala iska eegayo idiin dhuuman. Iyada lafteeda waa cawro. Qof dumara oo soo qaadato kastood ku xayeysiista ama thumbnailkaaga soo saarato ama aad jirkaaga ku xayeysiisa waa cawro. Gacantoo kale idinma tusaayo anoo gacan marinaya. Sababtaan idiin tusayna waxa weeyaan, daawadayaal shaydu ragna way leeyihin, dumarna way leeyihin, ixtiraam bay igu leeyihiin. Wiil walaalkaya gacantaydoo aan waxaan uskaga kaga tiraayo saa ugu xoqaayo ma soo hordhigaayo. Sharaftiisa maaha, sharafteydana maaha. Inaynu kala digtoonaana wanaagsan, waayo waxyaabo badan baa dhaqankeena ku jiray. Ma inaa dadka hortooda lagu hor fandhicilan jirin, ma lagu hor cadayan jirin, wejiga waxba laguma hormarsan jirin. Ceeb bay ahaan jirtay dhaqanka Soomaalida. Dhaqan wanaagsan oo maasha Allah diinteena sharafta la ku qotomaynu leenahay. Marka taana taasaa kaga cudur daartay. Anigu ma soo dhigayo, maasha Allah. Anoo gacan marinayana ma arkaysaan, anoo tin marinayana ma arkaysaan, laakiin qaabkii loo marsanayo dhammaan idiin sheegayaa. Ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.